Wedna sugaya shaygii ka yaray waa waxboo kale intaan wehelmadoontii la tegin walaxi ii noole maxaa ina wiyeerow ka wacan waagu ii beri. Daawadee ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaba oo kal adhi qadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Waagii Soomaalidu u xusul duubnayd gobonnimada iyo inay ka hoos baxdo duulkii reer Bogox ee duudka ka raran jiray, waxaa geyiga ka samaysmay xisbiyo ceelalyo u ahaa dadkii xorriyadoonka ahaa. Xisbiyada waxaa ka mid ahaa kii uu burhka u tuurayey ninkii Soomaali Maxamed aan la milada iyo diinta ahayn ee Michael Maryama. Uumiye badan ayaa Cabdi Iidaan Faarax ku dhaliilay in uu wax ku darsaday xisbi uu caynaanka u hayo nin Ilaahay ka go'ay. Isagoo Cabdi u hal celinaya dadka warkaas ku haasaaway waxa uu yidhi: waxba Michael waa Kiristan iyo muran ha xoogayne, mar hadduu madow yahay dhulkuu meel ku leeyahay. Waa iyaga iyo allahooda. Waxaa la yidhi oosha Arab oo ay isbilaaweyn jireen beesha oodu u kala rogan tahay ee Ciidagale, taasina waxa ay keentay in Ciidagale marka ilka xaydhaystay Arab. Haddaba abwaankii weynaa ee Qawdhan Ducaale ayaa tiriyey gabay uu ku sheegay wixii dhacay isaga oo baanaya, waxaana uu yidhi: gobonnimo la iibsaday sidii wadan la gooshaashay, Cabdiyow ninkii gaabsadaa iima soo gale ee kol hadday go'doomeen raggaan garabka saarayey, gujo laguma faanee haddaan geydho soo celinin gebagebaha haddaan reer Xuseen goosan ku hogoobin. Cabdi Iidaan oo warkaas qudha ka hal celinaya isla jeerkaasna niibta u dhiibaya Qawdhan Ducaale ayaa isna iska soo gooyey gabaygan, waxaana uu yidhi: waayahanba dawlaabta gabay kuma dadaalayne indhoweyd dan baan uga baxo kuma danuuqyeyne, dabshidka iyo waa laba habeen dirirka cawleede, dambarsamaha iyo naafku waa kala dambeeyaane, daruuraha cirkuna maalin bay di'itan maagaane, xaluun baan dawaarka u rogo daaqaddaa furaye bal aandayo dembina wuu galaa laguna dayn waayi. Meeshiyo duray iyo halkiiyo duudkii Nebi Aadan dariiqada islaamkiyo sidii dunida loo joojay dunta Maxamed iyo Ciidagale way isdilayeene, weligoodba labadeenna degel daawo ma lahayne, haddaanan dacar qadhaadh idinku noqon nalama daayeen. Dadka wixii ku soo raaci karaa daan walba u qayli inta cagaha lagu daalayiyo doono baxa waadle diraa curatay roobkoo onkaday doogga naga waabi. Geerida wax kaa daaficiyo diricyo soo qaado Ducaaliyo Warsame Gaanji iyo Diiriyo u yeedho dalbo aabbahaabaa ka iman daarta aakhire, maantaba dayuurado ka kici dooxan gudihiisa. Hadda col iyo ina baaskaashax. Waxaa la yidhi Cabdi Iidaan Faarax ayaa lagu xidhay mid ka mid a jeelashii dalka, gaar ahaana Hargeysa. Kadib wuxuu maagay Cabdi Iidaan inuu muska dhayda ka dhigo isagoo gidaar dheer ka soo dhacay, kadibna Biixi iyo Bawdo ayaa baftidhi. Cabdi Iidaan eebba ha u naxariistay waxaa loo walwaalay meesha iyo sariirta waadhka. Maalintii dambe Cabdi Iidaan oo sariir saaran baa waxa u yimi nin la odhan jiray ina Wiyeer oo askari ah, waxaana uu si tiiqtiiqsi lah ugu yidhi: Cabdow, ma nooshahay? Cabdi Iidaan oo gartay jeesjeeska iyo aabbiga ninkan ayaa ku warceliyey: wadni sugaya shaygii ka yari wow waxboo kale eh intaan wehelmadoontii la tegin walaxi ii nooleh maxaa ina Wiyeerow ka wacan waagu ii berye. Mar kale ayaa la sheegay in Cabdi Iidaan Faarax lagu jeebeeyey booraan dawaco ku taala Soomaaliya, gaar ahaana xilligii dowladdii rayidka ahayd ee Aadan Cabdulle Cismaan. Cabdi Iidaan waxaa laba diblaysay dowladdii Aadan Cadde oo ka horreysay xukuumaddii kacaankii barakaysnaa ee uu burhka u tuuray eebba ha u naxariistay Jaale Siyaad. Cabdi Iidaan wuxuu Allaha u naxariistee tirshay tix gabay ah oo uu eebbaha dunida la weliyo kaga duraamanayo inuu arrinta laabtiisa gubaysa wax kaga qabto, maadaama aanay jirin cid kale oo loo ciirsado isaga mooye. Waxaa la sheegay in xadhiggiisu ahaa xaqdarro iyo jawrfal, waxaana taliyihii xabsiga haystay uu ku yidhi: waar waadiga meesha muddada ka jiiq lahaaye Cabdow, maxaabiis badan baa saamaxaad iyo cafis lagu sii daynayaaye, adiguna si aad u raacdo arji ama waraaq codsi ah soo qoro aan madaxweynaha kugu geeye. Markii ninkii taliyaha ahaa hadalkaasi ka soo baxay afkiisa ayuu Cabdi Iidaan Faarax yidhi: horta arji iyo codsiba waan qoranayaa, laakiin madaxweyne iyo qof ila mid ah uma qoranaye, waxaan kula itaalayaa oo u qoranayaa eebbaha care edeg iskale.
Ee kelida ah. Waa gabay aad ka dhadhansanayso aaminaadda keli ah ee Cabdi Iidaan u gaar yeelay Eebbe iyo islaamnimadiisa qanjaha joogta ee qotada dheer. Waxaana uu yidhi: Ilaahaan baahan ee loo baahan yow boqorkayow heedhe, Ilaaha weligii baaqiga noqdow boqorkayow heedhe, Ilaaha deeqsinimo loo baxshow boqorkayow heedhe, Ilaaha waaxidnimo loo bartow boqorkayow heedhe, Ilaahaan xaq lagu beeninow boqorkayow heedhe, Ilaaha dunida baaraxa khalqow boqorkayow heedhe, Ilaahii inuu burburin sheegayow boqorkayow heedhe, bini'aadmi waa meel sokee boqorkayow heedhe, bismillaahi waa culustahee boqorkayow heedhe, Ilaahii dartii lagu baryow boqorkayow heedhe, kolka bacadka yoomkiyo la tago belal qiyaamaa, nin kastoo badraanihi markuu biidna tari waayo, Ilaaha xukunka keligii bogtow boqorkayow heedhe, barjanno iyo cadaabtuu khalqigu igu bushaareeyey, badhba meeluu geeyaba markuu kala boqoolsiiyo, Ilaahii laba u kala baydhiyow boqorkayow heedhe, bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedhe, bad wax mara berriga waxa jiriyo buura dabadooda, in bogliyo in baabaca dhigtiyo baalka lagu duulo, bishmo nool Allaha quudiyow boqorkayow heedhe, biyo oday intuu iga khalqiyo biliq yaroo dhiiga, bilcan dumara uurkeed intuu igu barwaaqeeyey, barna aniga oon qabin isagaan igu bukaysiinin, Ilaaha nolosha igu soo baxshow boqorkayow heedhe, baabaca addoon baan dhigtee boqorkayow heedhe, boqolkaaga magac ee midla yaan baaqa maqashiine, Allahayow xadhigga sahal iiga bixi ku baryootamay. Markii uu ducadaasi gabayga ah Ilaahay u sheegtay, waxaa la sheegaa in Cabdi Iidaan Faarax markiiba la sii daayey. Mar kale ayaa la xidhay sida la sheegay, waxaana Cabdi Iidaan la sheegaa in la isaga soo dhigay xilli habeennimo ah oo uu marayay meel madow. Ayuu arkay qof sigaar u shidan yahay oo gidaar ku tiirsan. Qofkii oo show ahaa meyd sigaar la shiday afka loo saaray oo la sugaayo cidda u timaada si loo qabto, ayuu ku yidhi: "Aardabka ii dhiib." Cidi lama hadline, askar baa ku soo kacday oo laba diblaysay, waxaana la yidhi: "Adigaa dilay." Sidii baana lagu xidhay. Markii jeelka la keenay ee uu muddo ku jiray Cabdi Iidaan, ayaa ninkii xabsiyada haystay oo la odhan jiray, Eebba ha u naxariistay, Xasan Cabdi Khayre, waxa uu ku yidhi: "Maantana maxaad odhan lahayd, Cabdi Iidaanow, oo yaa ku furan doona? Ilaan hore Ilaaha dunida iska leh oo aad bariday ayaa xabsiga kaa sii daaye." Eebba ha u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax markaas ayuu gabaygan kale ee qotada dheer tiriyey, isaga oo sifaynaya inaan qasnadaha Ilaahay madhan, baryadiisana aan laga caajisayn, isna uu aaminsan yahay oo aanu Eebbe sida bini'aadamka u moodayo aanu ahayn. Waxa uu yidhi Cabdi Iidaan Faarax: Mar wax bixiye bini'aadan baa lagu maleeyaae, adigaan qasnadahaagu madhan oo mahada buuxaane, adiguu ku soo magan galaa ruux madluumihiye, kol haddii miciinow la yidhi meel kalaan jirin. Makhribkay cadceeddu dhacdiyo muuqashada waaga, madowgiyo iftiinka isbeddela maalin iyo leylka, madhabtii qur'aankan bartiyo Maxamed jaahiisa iyo magaca weyn ee carshiga yaan miskaansadaye, haddana sacabadaydii madhnaa meesha soo dhigaye, maantana Ilaahow ifuro kuu martaanahay. Allaha u naxariistay abwaan Cabdi Iidaan Faarax islamarkiiba waa la sii daayey sidaa nagu maqaalaa. Waxa uu ahaa abwaan iyo awliyada Eebbe ee aan baryadooda la soo celin. Wuxuu ahaa foolaadka maansanyahankii Soomaalida. Wuxuu sidoo kale leeyahay geeraaro fara badan, gabayo murti leh, isagoo Cabdi Iidaan hayb ahaan taxdhiga beesha Arab Sheekh Isxaaq. Kaalintii foolaadnimo ee uu ka qaatay silsiladii Deeley, isaga oo ku lahaa laba maanso oo ka mid ah kuwa ugu miisaanka iyo macnaha sarreeya silsiladaasi, meerisyo ka mid ah waa maansadii uu ku lahaa: Habartii docdeediyo degalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadka wada helmoodoo daad wararac bay tidhi. Misna talada kuma darin inuu duud abaariyo degal lagu haraadiyo gobol lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan. Dirqi ku nool u badan tahay danyartiyo shaqaaluhu daasad garawo goyn karin, inuu duhur dalowgii dabadaha u suudalay dibjirkii ku maqan yahay waase dumara yeelkeed. Cabdi Iidaan markii ay silsiladii Deeley dabarrada goosatay ee cid kastaa soo gashay, waxa uu ku soo xidhay gabaygii Shiinley ee halxidhaalaha la furi waayey noqday ilaa haddana, wuxuuna yidhi: Shibba waxaa dibnihii looga dhigay shar iyo khayr daayey, abwaan wuxuu murtida uga shakiyey sheeg haddaad garato. Runtii shimiqda waxaa looga dhigay una shareernaatay ee ay beentu shaarica ku timi sheeg haddaad garato. Cabdi Iidaan Faarax, Allaha u naxariista, waxa uu leeyahay heeso ka mid a kuwa ugu caansan fanka Soomaaliyeed, badankana waxaa ku luuqeeya fanaanka Maxamed Axmed Kuluc, sida Jacayl Birimo Goyso, Xurmo Daran iyo weliba Curub 16 Jira. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu shirqool lagu dilay bartamihii 1980-kii.
Iyadoo isaga iyo hoobalkii la qoori waayey Axmed Gacayte, Allaha u naxariistay, aan ilaa hadda la garanayn sababtii la isaga soo dhigay, balse loo aaninayo kaalintii ay ku lahaayeen Deelle iyo Shiinley. Abwaankii la odhan jiray Dhoodaan ayaa jeer ka goostay dowladdii Soomaaliya, isagoo isu dhigay sidan iyo reeraha Xabashida oo waagaas iyaga iyo Soomaalidu fiintu dhex miranaysay. Dad badan ayaan Dhoodaan ku hiifay inuu daawo la yeeshay reeraha Xabashida ee xuurtada ah ku haysta dhulka Soomaali Galbeed. Dadkaas waxaa ka mid ahaa uguna erey dheeraa gabyaagii Cabdi Iidaan Faarax. Cabdi oo la hadlaya Dhoodaan waxa uu yidhi: Ma qasdiyin beryahan maansadii ina Khaliifowe qaaqaabintiisiiyo murtida kuma qalweynayne, aan qiyaaso maantana halkaan uga qormaynayo. Adduunyada qaskeed iyo halkii qoonku ka abuurmay qarniyada ka badan dhowrka boqol saan warka u qaatay, qowlaysatadu weerarkay Yurub ka soo qaaday, shirkiina lagu qaybsaday markiina la qisaasayey. Taariikhda saantiyo ku qoran qalindawaadeedka, inkastoo sutida loo qabto qaar la mari waayey, qiyaamooyinkiina lala helay ee qotada dheer leh, intaa godobta nagu qaarsanayd qodaxda hiirtaanyo waa waxa haddeer lala qumbacan qabarka muuqdaaye, qarka lagama dhayo doog hadduu qaaban hoos yahaye, haddaan mililka qaaxada ku jira qoonta laga baanan oo meel sukuun laga qabsado waa qoyaanli'iye, iyagoo sokeeyaha la qalay qurub ka doonaya, qoolaaligiibay axmaar qurub u tuureene, baryo waxay qubnaataba markii laysqadarin waayey, Axmed Guray jihaadkuu qabsaday qulabaduu laayey. Khasaarihii la baday waa waxay qaydhinka u cunaye, isagoo dhulkii uu qabsaday qaydka marinaya, wuxuu boqorku qaylada u diray qaar u hiil galaye, halkaasay hubkii loo quturay kaga qamaadeene. Kolkayse qiira qiiraha gashaba qoom jinow baxee, qalalaasihii xigay kolkii qabaxdu weynaatay, Sayid Maxamed qoolkuu la kacay ama hubkuu qaatay, waa kii gumaysiga qurjaray qaarna gowracaye, ha yeeshee dantii uma qabsamin loo qalqaal tegaye, qacdii kalena waa kii Bashiir qiirada u kacay. Qalalaasihii xigay markii qabaxdu weynaatay, waa tii qormada yaa lahaa la isku qaanabaye, qunyar lagama guureen hadday daru qamaadaane, kolkii madax bannaanida la qoray qaata calankiinna, iyadoo aan shuruud loo qabtiyo qodobo loo yeelin, waxa dowlad qura looga dhigay qaarkii kala doone, iimaanku nimuu qoomanyo qaraxa mooyaane, xidigtaa halkii lagu qayaxay qurux tilmaamaysa waa taashanteennii qoloba qunuga muuqdaane, kolkii talagalkii soo qaldamay lagu qamaamayey, qururuxa ka badan geesiyada qayre loo dilay. Waa kaa Jabuutina qotoba qarangobeeyiiye, qajaajihiiyo dhaxantii qudocdaa nagu qayoodaysay iyo xagashayadii qaawanayd waa qareenkabaye, qolqolkiiyo masciriirihii dugsiye nagu qalaalaaye, iyagana xumaan uma qabnee waysqadarinaaye, qalbigiiyo calooshaan kalgacal uga qushuucnaaye, haddaan meelo badan oo khatara halista qooraansho guuleedba fooqyada qalwa ah kuma qadeeyeene, qarda waxa ku xiga aayatiin lagu qaboobaaye. Afartaa qiyaastaan u idhi ma isku qabadsiiyey qalalaasihii xigay hadday qabaxdu weynaatay, cid kastoo qururuxa ka badan fara qiyaasteeda, qalbi adagni lihi waa u dhigmaa qoom kastoo badane, kunkooda qushaashaba kolkaan boqol ku qayraanshay, dhallinyaro jihaadkow qodiyo madax qaroomaysa, qalbi tahara qalaafiyo Wardheer, qadow raggii yaallay qaarida hunbaa loo dhiciyo, qaaladiyo faafan qalqallaha Wajaaliyo Jigjiga adari qoorteeda ka qargooste haramaanyo iyo qowlkii Baabuli. Sidii koramo qoodhkii eryo qodaxda jiidhaysa ama goronyo lagu qayliyo qayso dhabanaysa, kolkii qalablahoodii firdhaday qolalka maaxaayey ee meydadkoodii qallalay qoobka lagu jiidhay ee geesi hiirtaanyo qaba loo quturi waayey ee saanadii laga qabsaday qalabkii loo dhiibay, quruumaha hortii faalladay qudhugu sheegaane, waa kaa wargeysyada ku qoran qaabkii loo galaye, quwad naga itaal badan hadduu qarad lii keenay, isagana mid qaradiisa la eg qaadir hawdiro ha ku qaraxdo reer naato iyo qalabka Shiinu. Mar kale isagoo Dhoodaan la hadlaya ugana digaya in gaade ku soo fool leeyahay ayuu lahaa Cabdi Iidaan Faarax: Inkastuu tallaahida maro iyo tirada Yaasiinka, tab munaafaq lama aamino oo toobadkeen ma lehe, intaan nimanka kugu taamayaa toori kugu aasin, amaan Xabashi inankooda tebay tiirku qabasiinin, amay tuhunka weli baadhayaan, godobtu waa tiiye, waa inaad dhan uun uga tago ood uga tallowda. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawada barnaamijkeenii Sarkadhaba ee toddobaad kale oo aanu kusoo qaadanay qaar ka mid a suugaantii abwaan Cabdi Iidaan Faarax.
Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.